Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo aqliga daweeyow, diintiyo caqiidada nebigii u diriree, Daahayaa xabiibi, kuwaa madaale adduunyada dusheedana jalaalka mooye cidba looma daaye, kii dhaxalka dooga ah iyo diin xaniifo ah, aakhirana daliilu ah, noloshana dastuuru ah, dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaade. Kama daalo weligay dikriga iyo xuskaage, adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dumi maayo nuurkii aad dunida keentee, basharkuuma diidine ay hooya dihatee, Eebbaa ku doorto xumo kaa dahirayow, magacaaga dahabka ah, magacaaga dahabka ah, tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, dikrigaaga weligaa dananyoobi maaye, dayibkaan jeclaayo, dayibkaan jeclaayo, Daahayaa xabiibi, kuwa daaqiga ahee magacaaga diidee ka damqada xuskaagee u dulqaadan mayne, diriiriyo col baan nahay, kuma duuli karayaan darajada rasuulkee, naxariistii dunidow, dayibkaan
Waxaan hadda gudaha insha Allahu tacaala u geli doonaa jaamacadda Alhuda. Kusoo dhowow jaamacadda Alhuda. Waxaan hadda gudaha usoo galnay jaamacadda Alhuda. Waxaa runtii safarka igu heliya asxaab badan oo aada u qaaliya, oo halkan ayaa maanta naloogu marti qaaday afar wadareed lagu marti qaaday dhammaan bahda Alhuda iyo shaqaale weynaheedaba. Sidoo kale waxaa goobta ka dhici doona maanta xaflad loogu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka caalamiga ah ee qabata dalladda Alhuda sanad kasta ee qeybta Qur-aan Kariimka, iyadoo la guddoonsiin doona maanta gaadhi qofkii ku guuleysta kaalinta koowaad. Waxaa safarkaygu weheliya rag badan oo aada u saaxiibanahay oo bahday macallimiinta ah. Runtii wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan. Gudaha jaamacadda ayaynu hadda soo galnay, wataa gudihii jaamacaddu idiin muuqda. Runtii qaabka loo dhisay iyo qaabkay jaamacaddu u taallo indhahaagu kama jeesan karaanba. Yani waa qaab heer caalamiya oo aad is odhan karto waa habka ama international universitieska ama jaamacadaha caalamiga ee adduunka jira ay u dhisan yihiin, oo dhisaynka runtii aad aad la yaabso quruxda badan iyo sida loo nashqadeeyey iyo sida loo qaabeeyey. Runtii dhismayaasha idiin muuqda iminka, dhismaha hadda idiin muuqday waa hoolka jaamacadda. Dhismayaasha kalena waa qaybo kaloo ka mid ah jaamacadda ama kuliyadaha jaamacadda kala duwan loogu talagalay. Runtii qaabka loo dhisay iyo dhismaha runtii quruxda intaa leeg iyo yani qarashka galay, runtii waxaad arkaysaa in loo hagarbaxay, loogu talagalay in ardayda iyo waxaweye waxbarashadaba runtii deegaan ku habboon uun ay noqoto, oo runtii soo jiidasho leh, meel ku habboon leh. Runtii gudaha ayaan hadda soo geli doonaa, gudaheeda ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala galaasyadeeda. Runtii waa idinka arkaya quruxda daaqadaheedu intay leegyihiin, waad arkaysaa. Yani dee hawada kaaga soo gelaysa daaqada intaa leeg, hawe intee leeg baa qofka uga soo geli karta. Yani deegaanka xataa ay ku taallo jaamacaddu ayaa runtii wax laan la qiyaasi karinba ah, oo indhahaagu runtii ay ku doogsanayaan quruxda iyo hawada ka dhacaysa. Runtii dee waad arkaysaanoo indhihiina idiin macalina. Runtii qaabka jaamacadda loo dhisay waa heer caalami. Injineerada dhishay runtii waxay u dhiseen qaabkii ugu quruxda badnaa ee jaamacad loo dhisi lahaa. Waxaan isleeyahay Geeska Afrika jaamacadaha ugu quruxda badan ba insha Allahu tacaala noqon doontaa qaabka ugu wanaagsan u dhisan. Runtii waa idinka arkay dhammaantiin, indhihiina hadda idiin macalina.
Anugu waxaan jeclay, insha Allahu tacaala, inay idinkuna la soo booqataan, soo eegtaan galaasyadeeda. Haddaynu eegno, runtii waa meel runtii aad iyo aad loo diyaariyey oo quruxda iyo qaabka iyo xataa habka ay u dhisan yihiin aad eegto waa hab waxbarasho buu adiga arkaya. Galaaska waxa laga yaaba lix daaqadood oo inuu leeyahay marka ugu yaryahay. Runtii waad arkaysaan, cajiib weeyi. Samuuraduna waa taada waad arkaysaayo, waa mid ku filan ardaydu si fiican wax uga arki karaan, xataa projectorkii ku fiican oo kusoo baxaysa. Waynu socon doonaa insha Allahu tacala. Sidoo kale galaasada qaar baynu eegi doonaa. Hadda waaba kana waxbarashadu way socotaa ardayda oo casharadii ugu dambeeyey bay qaateen. Hadda waxaynu insha Allahu tacaala sidoo kale xagga sareynu ka yara duubi doonaa, dusha sareynu ka eegi doonaa jaamacadda. Waa taa idiin muuqataa runtii dusheeda sare. Iminka dhinac keliyaan kaga hayaa, waa side keliya, waa dhankii koonfur xigay marka aad jaamacadda bartankeeda joogto. Dhanka waxaan jeedaa bari iyo koonfur bari iyo ilaa barigeeda ayaan ku qabtay hadda. Cadaad dhici weeyaan dhankaas naga xiga oo deyrka jaamacadda xagga she koonfurta, waxaan jeedaa galbeed, dhanka galbeed weeye. Waa deyrka dhan, waa barxadda dhana bannaan bay leedahay xataa lafteedu. Deegaanka ku xeeranna waa adiga arkaya. Waa meel bilaa buuqa, bilaa rabshada ah. Waxa weeye aad runtii yaabayso runtii jawiga hawada ka dhacaysa iyo leydha ka dhacaysa iyo deganaanta iyo buuq la'aanta. Yani ardayga halkaa maanta waxbarasho ku helaa, runtii waxaan is leeyahay wixii uu dhigan lahaa maskaxdiisa iyo caqligiisaba way geli karaan, oo kuwo koriyana insha Allahu tacala way noqonaysaa. Dee runtii waa taa idiin muuqata jaamacaddu quruxday leedahay. Masaajidka hadda ku dhex yaala oo runtii quraan munaaradiisa idiin muuqata, isagana qaabka ugu quruxda badan loo dhisay. Jaamacaddu markaa guud ahaan waa qeyb ka mid ah ayuunbaan hadda idinku hayaa. Qeybaha kale waa xagga dambe inaga xigaan insha Allahu tacala. Hadhowban iyadana idin tusi doonaa oo muuqaalka intii hore lafteeda haddii aad aragteen xaggii hore markaynu soo duubaynay waan kusoo qabtay. Marka dee waa waxa weeye indhihiina ayuunbaad kaga bogan kartaan. Hadda imika haddaan isiraahdo ku wareejiyo oo dhan kamarada oo dhan aan ku wareejiyo, waad arkaya karsaan. Asxaabta kamid, qaar kamid ah halkan kula kulmay oo kamid ah Ustaad Ciraaqi Maxamed, sidoo kale Ustaad Mawliid iyo maamulaha dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, Xasan. Jawiga iyo jaamacadda ka waran, maamule?
Jawigu aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah. Dee waxaynu nimid xaflad barakaysan baynu ka soo qayb gallay oo maanta halkan lagu qabanayey, oo waxa weeyaan lagu maamuusayey ardaydii waxa weeyaan kaalmaha hore ka gashay ee tartankii Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaynu joognaa dee jaamacaddii Alhuda oo aad waxa weeyaan dhismayaasha saad arkaysa dee duni kalaa. Runtii dee aad iyo aad baa jawigu maanta cajiib u yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka Alhudana dee runtii dhammaan waan hambalyaynaya maamulka guud. Jaamacadduna dee waa jaamacad heer caalami ah. Waxaan filayaa dadka waxa weeyaan Somaliland oo kusoo dhaweynayna dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaan waxa weeyaan in dee jaamacadda ay kusoo biiraan, quruxdeedana ay nala soo arkaan insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Raxiim, waxaanu sidoo kale kula kulannay jaamacadda gudaheeda, jaamacadda Alhuda University, ustaad weyn oo aad wada garanaysaan, reer Somaliland cidna loo tilmaami maayo, waa boqorkii Ciraaqi, oo bal isagana kelmadiisa iyo jawiga iyo wuxuu dareemayo ka waran, ustaad Ciraaqi, jawiga ka waran.
Rasuulillah, ilaah baa mahad kale subxaana watacaala. Jooga maanta waa caadi maaha runtii, maasha Allah. Waxaan joognay xarunta jaamacadda Alhuda. Runtii waa ii farxad inaan maanta soo booqdo jaamacaddan aadka u qiimaha badan. Waxaana u baaqi lahaa ama ka codsan lahaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa degan magaca caasimadda Hargeysa, inay insha Allahu tacaala isu soo diiwaangeliyaan jaamacadda. Jaamacadda deegaan fiican bay leedahay, jawigeedu uu fiican yahay, dhismeed aad u qurux badan sida arkaysaan, maasha Allah. Saa daraaddeed waxaan ka codsan lahaa runtii ardayda jaamacadaha ka soo baxaysanaba, gaar ahaan jaamacadaha iskuulaadka Somaliland, inay ku biiraan jaamacadda insha Allah.
Ustaadkii weynaa maanta ayaa la hayaa, la hayaa. Runtii soo koobi kari mayno dhismaha jaamacadda oo runtii aad buu u ballaaran yahay, balse inta aynu ka duubnay markaynu ka nimaadno, runtii waxaan isleeyahay jaamacadda Alhuda waxay ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala jaamacadaha dalka ugu fiican, ugu tayada wanaagsan. Runtii ardaydu waxay kaga faa'iideysan karaan dhanka boardingka iyo dhanka waxa weeye sida caadiga ah ee jaamacadaha caadiga ah loo dhigto maalintii Labada gelinba insha Allahu tacaala way kaga faa'iideysan doonaan. Kuliyaddu keliya ma bixinayso dhanka shareecado keliya, dhammaan kuliyadaha qaybaha kala duwan ee jaamacaddu, jaamacadaha waddanku ay leeyihiin oo dhan ay leedahay oo ay bixinaysaa insha Allahu tacaala. Ardayda dee waa fursad runtii reer Somaliland uu soo korodhay, gaar ahaan ardayda reer Hargeysa, magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodi Jeex. Wayna runtii fiican tahay in fursadda noocan oo kalea marka la helo in laga faa'iideysto runtii oon la iska luminin. Runtii dee waa deegaanka aad arkaysaan quruxda uu leeyahay oo dee indhihiina idiin macalina, kolley ma soo koobi karno.
No, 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 no.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta jaamacaddii Alhuda University oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ku wareysan doonaa qaybo ka mid a dadkii aan kula kulmay ee jaamacadda oo dareenkooda ka dhiiban doona jawiga ay jaamacaddu iyo deegaanka ay ku taallo. Waxaan soo dhoweyn doonaa ustaad qaaliya oo la idhahdo Mawliid. Soo dhowo, ustaad.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa kole 10kii Rabadaan ee u dambeysay baa iska dhadhow. Marka jaamacadda Alhuda University oo ku taala magaalada Hargeysa koonfurteeda ayaan maanta joognaa. Afur wadareed baan ku leenahay dhammaan maamulka, shaqaalaha iyo howlwadeenada dalladda Alhuda Organization. Marka jaamacadda waxaa ku taallaa meesha loo yaqaana Qalax, deegaankaasi ku taallaa. Waa deegaan ku habboon ama environment ku habboon wax dhigista, ku habboon jawiga wax akhriseed, ku habboon dalxiiska, yacni waxbarashada ama learning materialka ama wax kastoo loo baahan yahay aad iyo aad bay ugu habboon tahay. Jaamacaddu waxay u qaybsan tahay laba qaybood: waa qayb day ah oo maalintii la dhiganayo iyo qayb boarding oo loo sameyn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka arday kastoo doonaya in wax ka barto oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ardayda joogta iyo ardayda kale ee dee Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa way kasoo qayb qaadan karaan. Waan kusoo dhaweynaynaa, waxaad leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Jaamacaddu waa jaamacad u dhisan designka jaamacadaha caalamiga ah. Runtii haddaad tagto waddamada Khaliijka Carabta iyo jaamacaddan qaabka u dhisan tahay, aad iyo aad baad mooddaa inaanan loo kala garanahaynin qaabka loo dhireeyey, qaabka designka guryuhu samaysan yihiin, qaabka xitaa qalabka waxbarashada ee dhex yaala jaamacaddu waa kuwa high ah oo aan jaamacadaha kale aan oolin. Runtii waxaan leeyahay waa meel applicable ah oo ku habboon wax dhigashadii. Runtii maanta kulli wasiiro badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa nala jooga oo nala afuri doona. Madaxweyne ku-xigeenka runtii waan sugaynaa, isna noo imanaya. Dee maanta waa lasugu yimid baan leenahay. Runtii aad baan idiin soo salaamayna. Waxaan leenahay bishaa Rabadaan Ilahay khayrkeeda hayna siiyo inta noo hadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaan aan halkan kula kulannay jaamacadda Alhuda University mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dalladda Alhuda, gaar ahaan dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, ustaad Suudani. Isagaan kusoo dhaweyn doona insha Allah siduu dareenkiisa iyo bal jaamacadda iyo jawigeeda iyo deegaanka ay ku taallo siduu wax uga yidhaahdo insha Allahu taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamacaddu waxa weeye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Meel wanaagsan oo loogu talagalay heer jaamacadeedna way ka furan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo, arday badan oo dalka ka mid ah ka faa'iidaysanay. Nidaamkay u dhisan tahayna waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, waa mid aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Marka aad iyo aad baa umahadsantay insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu cala rasuulillah. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha qiimaha badan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak wataqabal Allahu mina minkum saalix acmaal. Waxaan Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu acmaasha bisha Ramadaan naga aqbalo. Maanta waxaan joognaa xarunta jaamacadda Alhuda ee ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Waa sidood arkaysaan, runtii waa jaamacad si wanaagsan oo aad u qurux badan loo habeeyey, waa jaamacad tayeysan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb weyn ka ciyaarto jaamacaddani siday u horumari lahayd waxbarashada dalka Somaliland. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan ardayda imanka ka bixi doonta insha Allah dugsiyada sare inay ku biiraan, ay isku soo diiwaangeliyaan jaamacadda heerka caalami, Jaamacat Alhuda, oo insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan jaaniska ka jira. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ku dhiirigelin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaanu joognaa jaamacadda Alhuda University oo ku taala meel farxad leh oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, kana sii ah xaafadda Masallaha, gaar ahaan xaafadda Qalax. Kulley runtii jaamacadda Alhuda aad bay u baaxad badan tahay. Iminka waxaan taaganay kuliyadaha jaamacadda kuliyad ka mid ah.
Jaamacadda Alhuda waa jaamacad runtii ku saabsan qeybo badan ku taala. Iminka haddaad aragtid deegaankii jaamacadda, waa deegaan ku habboon meeshii waxbarashada ah. Run ahaantii jaamacad ku taalla suuq iyo wax u dhowtoona ma aha. Afarta koone ee jaamacadda waxaa ku kala yaala runtii baaxad aad u qiimo badan. Ardayda Somaliland gobollada Laascaanood to maxaa toole Boorama, runtii waxaan oran lahaa Somaliland oo dhan ardayda ka baxay fasalada afraad sanadkan inay ku soo dhowaadaan jaamacadda Alhuda. Waxay runtii idii haysaa weliba seexashadii iyo boardingkii gobollada ah. Ardaygii u baahan inuu seexdo uu ka helaya, ardaygii u baahan inuu ka rawaxo, uu gelinka hore ka rawaxo, run ahaantii isagana qudhiisa uu helaya. Marka jaamacadda Alhuda aad iyo aad runtii ugu soo dhawaada. Mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa waa jaamacaddii binaysay hay-adda Alhuda, dalada waxbarashada ee Alhuda. Jaamacaddan waxaa laga dhisay deegaanka Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Halkani waxay leedahay taariikho kala duwan oo lagu xusuusan jiray. Iminkana waxaan filaynaa inay noqon doonto buldhigga waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Markii hore waxay ahayd buldhigga halganka ee gobolka Maroodijeex. Halkan waxaa ku yaala Godka Green. Ninkii garanaya garanaya. Godka Green waxa weeyaan halkii laga xoreeyey gobolka Maroodijeex markii la soo gelayay xilkii ay samaysteen ciidamada faqashka. Halkan buu naga hooseeya muuqeena, hadday kamarada ku qabanno waan arki karnaa. Waa halkaa sanaaga halka ka hooseysa weeyaan godkii Green. Sidoo kale halkan waxaa ah gobolkii dee halganka, waa Beligubadle. Habaasooyin baa inoogu soo sokeysa, dhinacan ayaa kusoo sokeeya ilaa iyo dee inta laga gelaya gobolkii halganka. Gobolku maadaama markii hore kaalinta koowaad kaga jiray xagga waxaan rajeynaa inuu kaalinta koowaad ka galo xagga waxbarashada.
Ardayga kaalinta toddobaad
Aad baa u mahadsantihiin. Network Media waa salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa jaamacadda Alhuda. Jawiga iyo dee ma qiyaasi karno waxa hali waxaan ku sheegnaa ma jirto. Jaamacaddu waxa weeye waa jaamacad aad ballaaran, maasha Allah. Waxa weeyaan waa jaamacad heer sarreeya, si wanaagsan oo qurux badan baa loo dhisay. Dee gugiina wuu si wanaagsan buu ugu laxaadsaday. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa bal dee inaad nala soo boqotaana waanu aad baan uga haweynay, idinkuna nala soo arka. Kulley wax la sheega malaa dee waa waxa ka quman in waxaa dee indhuhu arkaan baa dee kulley ishu macallin weeyaan baa la idhahdaa. Idinkuna insha Allah nala soo arka. Aad baan salaam.